Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa Wardoon Media oo aad ka daawataan wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka. Taarikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno ee wararkaasi oo dhammaystiran. Etoobiya waxaa ku wargelisay afar diblomaasi oo Irish ah oo ka howlgelayay safaaradda dalkooda Addis Ababa in ay toddobaadka soo socda ay dalka ka baxaan, waxayna ilo diblomaasiyadeed ay u sheegeen Aljasiira in dadaalada dhexdhexaadinta ee Afrika iyo Maraykanku aanay ilaa iyo haatan keenin markaasi mowqifyada Etoobiya kaga aadan. Dowladda iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree waxay markaasi iskugu soo dhowaadeen, halka Washington ay xaqiijisay in diblomaasiyadeedu ay tahay doorashada keliya in lagu joojin karo colaadda dalkaasi. Arbacadii, wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Ireland, Simon, ayaa waxa uu muujiyey sida uga xun yahay go-aanka Etoobiya ay ku ceyrisay afar ka mid ah lix diblomaasi oo Irish ah, sababo la xiriira mowqifka Ireland ee colaadda ka socota dalka Etoobiya. Dhinaca kaleeto, ilowaraadyo diblomaasiyadeed ayaa Aljasiira u sheegay in dagaalka amaba ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo weliba ergeyga gaarka ee Afrika u qaabilsan arrintaasi ay la kulmeen ajendayaasha iyo weliba mowqifyada dowladda Etoobiya iyo jabhadda Tigree ee dagaalka kula jira, oo in ka badan hal jiho oo ku yaala waqooyiga dalka Etoobiya ku dagaalamayey. Wakaaladda wararka ee Faransiiska oo soo xiganaysay markaasi subaxnimadii Khamiista afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka in diblomaasiyaddu ay tahay xalka keliya ee lagu joojin karo colaadda dalka Etoobiya, isagoo carabka ku adkeeyey ma jirto wax xal ciidan ah oo markaasi lagu xallin karo khilaafka dalka Etoobiya. Dhinaca kaleeto, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay xabajoojin deg deg ah oo shuruud la-aan ah si loo badbaadiyo dalka Etoobiya. Xogayaha ayaa daaha ka qaaday in Addis Ababa ay u hoggaansatay kabixitaanka ciidamada jabhadda Tigree ee ku sugan magaalooyinka ay ka taliso ee gobolka Amxaarada, halka jabhadda Tigree shuruud ay ku xidhtay in markaasi magacooda laga saaro liiska kooxaha argixisada ee Etoobiya ansixisay, gaar ahaan baarlamaanka, iyo kabixitaanka maleeshiyaadka Amxaarada ee deegaanada galbeedka kaga beegan magaalada Xamra ee xuduudda dalka Suudaan. Haddaba, qodobadii lagu heshiiyey, wariyaha Aljaziira ee dalka Etoobiya ayaa ogaaday in labada dhinac ee dirirta u dhexaysa ay isku afgarteen hal qodob oo keliya, kaasoo ah in gargaar bini-aantinimo la gaarsiiyo dadkii ku waxyeeloobay dagaalada ka socda gobolka Amxara, Tigree iyo Canfar, dhammaantood oo ka wada tirsan waqooyiga dalka Etoobiya. Oo labada dhinac ayaa sidoo kaleeto ballan qaaday inaysan waxyeello u geysan doonin dadka rayidka, hantida iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ayna joojinayaan dagaalada ka socda magaalooyinka ay dadka ku badan yihiin ee dalka Etoobiya. Talaadadii, ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kadib markii uu kasoo laabtay booqashadii uu ku tegay dalka Etoobiya ku sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree, sida muuqata ay rumaysan yihiin in labadoodaba ay qarka u saaran yihiin in ay gaaraan guul military. Haddaba, Feltman waxa uu sheegay in horumarka diblomaasiyadeed ee laga sameeyey dhinacyada iyo weliba iskudayga lagu riixayo in dhinacyadu ay ka gudbaan iska horimaadka military oo u gudbaan habka wadaxaajoodka, laakiin waxa aynu la walwalaynaa ayaa ah horumarkan jilicsan oo ku dhici karo horumarka iyo welwelka laga qabo dhulka Etoobiya iyo khatar gelinaya xasiloonida iyo midnimada guud ee dalka Etoobiya oo ah dagaalada xoogeystay. Dhinaca kaleeto, garoonka iskahorimaadka military uu ka dhexeeyo ciidamada Etoobiya iyo fallaagada weli waa ay sii jiitamaysaa, gaar ahaan Shewa Robit, 28 kilomitr waqooyi ka xigta caasimadda, ayaa lasoo sheegayaa in dagaalada xoogooda ay ka dhaceen. Dhinaca kaleeto, Pete Kasita oo jabhadda Tigree isku dayaya inay gudaha ay u galaan magaalada Mali, waxa ay markaasi jirto waddo muhiim ah oo isku xirta dekeda Jabuuti Addis Ababa, balse ciidamada gaarka ee Canfarta ee taageera dowladda ayaa iska caabiyey isku daygaasi. Jabhadda Xureynta ee Tigree ayaa baahisay muuqaal 2 maalmood ka hor ay ku sheegeen in kumanaan ka tirsan ciidanka Etoobiya Loo qaaday magaalada Mekelle ee xarunta gobolka Tigree ay garab socdeen dadweyne markaasi ku baaqayay in la joojiyo dagaalka cadaadiska lagu hayo xukuumadda ra-iisul wasaaraha. Afhayeen u hadlay jabhadda Tigree ayaa sheegay in tirada maxaabiistan ay gaarayaan ilaa 11,000 oo maxaabiisa ay isaga baxeen, aysan bixin markaasi faahfaahin wax intaasi ka badan. Haddaba markaasi ilo kala duwan oo markaasi la xiriira dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, sida ay markaasi caasimadda ay ku wajahan yihiin. Haddaba qaar ka mid a dalalka dadkooda ku baaqaya inay caasimadda dalka Itoobiya isaga baxaan waxaa ka mid ah Switzerland oo Arbacadii ku talisay muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka Etoobiya oo aysan u safri karin sabab kasta. Ingiriiska ayaa isna maanta oo kale ku booriyey muwaadiniinteeda in ay isaga baxaan dalka Etoobiya, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo baahan yahay in ay uga maarmaan. Haddaba dalalka aadka u badan ee markaasi arrintaasi ay ka jirto ayaa waxaa ka mid ah kuwa caalamka ee muwaadiniintooda ay ka baxeen labada dal ee markaasi Afrikaanka ah oo xaalad ama dadka Afrikaanka u badan oo dhalashooyinka dalalkaasi haysta inay ka baxaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay Talaadadii in si kumeel gaara ay markaasi ugu daadgureyn doonto dhammaanba xubnaha qoyskooda iyo shaqaalaha markaasi caalamiga ee ka shaqeeya Etoobiya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan dalka Etoobiya. Waa tahay, iminka dhinacaasi weliba Burkina Faso ayaynu fiirinanaaye. Madaxweynaha dalkaasi ayaa wacad ku maray in markaasi khalkhalka ka dhex jira ciidanka ammaanka ee dalkiisa kadib weerarkii lagu qaaday uu markaas wax ka qabanayo. Madaxweynaha Burkina Faso ayaa wacad ku maray inuu wax ka qaban doono shaqo la-aanta iyo caqabadaha markaasi ciidamada ammaanka ee dalkaasi kadib weerarkii muwaadiniintu ay ku dileen tobanaan askari oo ciidankiisa. Haddaba khudbad uu u jeedinaya dalka oo dhan ayaa dabayaaqadii Khamiistii waxa uu sheegay in la filayo in baaritaano deg deg ah oo ku saabsan weerarkaasi lasoo gebgabayn doono Talaadada. Waa in aynu markaasi joojinaa khalkhalka ka dhex taagan ee ciidanka. Lama aqbali karo in hoos loo dhigo niyadda ciidamadeenna. Dagaalka waxa uu caqabad ay ku yahay waxtarka dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ee hubaysan, ayuu yidhi. Ciidankeenuna waxaa markaasi loo baahan yahay in si kumeel si kasta oo ay uga hortegi karaan kooxaha dambiilayaasha ay markaasi ku dadaalaan. Kabore ayaa waxa uu wajahayaa carooyin isu soo taraya oo ku aadan inuu ku guuldaraysto inuu joojiyo kocdaanka jihaadiga ee ka socda dalka ay dariska yihiin ee Maali. Haddaba kooxda xiriirka la leh Alqaacida iyo kooxaha markaasi magaca Dowladda Islaamiga ah ayaa tan iyo sanadka 2015 dhibaato xoogani ku hayay dalka aan markaasi lahayn ama gobolka Saaxil, halkaasi ay ku dileen ilaa 2000 oo qof, 14 milyan oo qof oo kalena ay guryahoodu ay ka barakaceen. Haddaba weerarka Nofembar 14-keedii ayaa la arkayay boqolaal dagaalyahana oo xoog ku gelaya xero markaasi ku taala Intala ee waqooyiga dalkaasi, halkaasu ay ku dileen 53 booliis ah iyo weliba afar kale oo la dhaawacay. Waxay ahayd khasaarihii ugu weynaa ee maalinkaasi soo gaara ciidamada ammaanka taariikhda jabhaddaasi. Haddaba sida waxaa lagu wadaa in markaasi laga hortago qallalaasaha, isagoo madaxweynaha ku boorinaya saraakiisha in arrintaasi wax laga qabto. Burkina Faso waxay ka mid tahay dalalka ay markaas ugu saboolsan caalamka, waxayna ciidamada qalabka sida ay yihiin kuwa aan haysan qalabkii ay markaasi uga hortegi lahaayeen kooxaha jihaadoonka ah ee dalkooda ku socda. Haddaba mudaharaadyo ka dhan ah Kabore ayaa la qorsheeyey in Sabtida Obriya ay ka qabsoonto caasimadda dalkaasi, waxaana kooxaha isbahaysiga ee lagu magacaabo Isbahaysiga Nofembar 27 waxa ay mamnuucday in duqa magaalada Armad, sida uu sheegayo amaba wareegto dhanka ammaanka, sida ay kasoo xigatay wakaaladda wararka AFP. Dowladda ayaa sidoo kaleeto amartay in 4 maalmood la joojiyo isticmaalka internetka iyo weliba mobeelka laga bilaabo Arbacada, taasi oo ku dartay 4-tii maalmood ee hore ee la hakiyey sababo amni awgood. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ee la xiriiray dhinaca caalamka oo aynu ku falanqeynaynay waxyaabaha dalalka Afrika qaarkood ka jira. Intaynu dib kulmayno warbixinadan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar Wardoon.